Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaag oo kulan qada'a ku yeeshay maanta Hotel Martisoor ee magaalada Ceergaabo ayaa taageero laxaad leh u muujiyey xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo loolan ugu jira sidii uu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyagoona sheegay inuu yahay mas-uulka Somaliland isku wadi kara. Waxaana ay geesta kale xisbiyada mucaaradka ugu baaqeen inay qaataan baaqoodan. Waxgaradkan, waayeelkan iyo madax dhaqameedkan oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aannu is-eegeegno xildhibaanadayadii markii hore sidii wax loo qaybsaday, waxay ahayd booskaasaannu lahayn beelaha Harti. Booska waxaannu u garannay annagu haddaannu nahay beelaha Harti oo halkan dega Sanaag, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq oo aannu in badan shaqadiisana aragnay, kuna kalsoonnahay oo ku qanacsannahay. Haddii dee nidaamkii beeluhu shaqaynayo oo wax nala weyddiinayo, waxaannu leenahay kursigaa aannu lahayn ninkaa ha naloo geeyo.
Ulajeeddada maanta halka aanu nimi waxa weeye annagoo doonayna taageerada iyadoo ay tahay Cabdirasaaq Khaliif inuu fadhiisto kursiga baarlamaanka ee Somaliland. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay xildhibaanada waa nin la aad taqaaniin oo soo shaqeeyey oo jagooyinka ugu sarreeya ee wasiirnimada dalkan ka qabtay. Waa nin dhaqaalayahana, waa nin shaqada ka soo bixi kara, waa nin aan retire ahayn oo weli xooggiisu ishaysto oo ka shaqayn karo, maska caafimaad qabta leh. Nala qaata.
Beeshu dhul badan bay degtaa. Beeshan Harti ee gobolka Sanaag degta ee maanta halka kan isugu timi waxa ay si buuxda ugu fidinaysaa taageeradeeda Cabdi Khaliif.
Haddaanu nahay beesha Harti ee gobol Sanaag, waxaanu taageeradayadii la dhinac taagannahay ninkaa la inoo sheegay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Haddaannu nahay waxgaradka beesha gobolkan Sanaag ee Harti, waxaa la isku raacay oo go'aankii noqday in la taageero Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed.
Waxaannu ku qanacsannahay annagu Cabdirasaaq Khaliif Axmed, markaa in ninkaana loo ka dhigo ayaannu doonaynaa.
Labada xusbi UCID iyo Waddani, waxaan leeyahay mindida daabkeeda idinkaa haya. Maanta nin isku keen wadi karaa muxaafid iyo mucaaradba waa Cabdirasaaq.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu leenahay hanaloo tixgeliyo ninkaa.
Labada ninna waa naqaan oo dee Faratoonna waa naqaan, waa laba nin oo ilmaadeera, ruunba af iyo muqorba u warhaysa, dee annaga inaga dhasheen. Ninka aanu doorannay ee doonaynaa Cabdirasaaq Khaliif weeye.
Waa Sanaag, Sool waa labada gobol ee Somaliland ugu deegaanka weyn. Beel ahaan anoo labada gobol ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaannu hiil iyo hooba isla garab taagaynaa oo codkayagu ku dhan yahay oo taageerayadayu ku dhan tahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Taageeradaydana waxaan u muujinayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Cabdirasaaq Khaliif haddaan yar ka sheekeeyo, Cabdirasaaq maaha nin siyaasadda daaqadda kaga soo booday, waa nin Somaliland oo dhan ay soo tuujisay oo soo jirrabtay, waa nin beelaha Somaliland oo dhan wada deeqayaan. Inta maanta golaha baarlamaanka ahi ha ugu hiiliso fartooda.
Kuwaasaannu waxaannu ka codsanaynaa inay farta noo siiyaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed.
In naloo tixgeliyo codkayaga dheer oo aannu ku doorannay kuna siinay guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamanka.
Xildhibaanada ka soo baxay labada xisbi ee Waddani iyo UCID ee ku heshiiyey, waxaannu ka codsanaynaa inay u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Hadduu nin Somaliland ku filan yahay, waannu u mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.